Iminka 12 casho waa joogaa, maba cusbi. Seermo u yeesho, muxuu yidhi Garaad Suldaan Seermo? Ma fahmin waxaad qorayso. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, war shaashadda garaaca, dhigayeesha meesha kusoo dhaweeya odagan miskiinka ee meesha ku cusub. Nimanyow, halkan waxaa ii saaran, intaanan warka kale gelin, horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haa maya mid ii soo qora. Haaya maya mid ii soo qora. Haaya maya mid ii soo qora. Haa, Suldaan Seermo u yeedha buu yidhi. Ha, ninkaasi waa madaxe, waa madax, ninkaasi waa suldaani. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, shaashadda garaaca haddaad joogteen. Waa ay maqashaan sax? Nimanyow, halkan waxaa ii saaran madaxweynihii hore ee qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii qaranka ee cusbaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ama Madaxweyne Ina Ciro. Madaxweynaha hore ee Muuse Biixi Cabdi waa aragtaan, roogga waxaa loo dhigay airportka dhexdiisa diyaaradda markuu ka soo degay. Madaxweynahan dambe waxaa lagu leeyahay waxaa lagu soo dhoweeyey xarun boolis. Maxaa khaldan? Xarun boolis baa lagu soo dhoweeyey. Arrintaa waynu faallayn doonaa, waa ila baari doontaan. Oo waa aragtaano, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi dee waa airportkiiyo caynkiisiiyo oo rooggii la dhigay oo uu ku dul socdo sidii saxda ahayd ee madaxda caalamka dee lagu yaqaanay. Madaxweynahan meesha markaan waraystay, aan galabta arkay, aan garaacay dadkii aada sooga jira, waxay u dhahdeen xarun boolis bay ahayd meeshu, xarun boolis dhexdeed. Waa adigaa arkayo, waa geed xidhan, waad aragtaa. Intaa waynu isla fahnay baan filayaa, waanaynu faallayn doonaa, halkan waynu isku waraysan doonaa. Haddaba qodobada kaleynu gelaynaa. Madaxweynaha intaynaan qodobada kala gelin, maxaa lagala doonay xarunta boolis? Maxaa khaldan? Maxaa si ah? Sow arrin isweydiin mudan maaha? Waa arrin isweydiin u baahan, waayo Madaxweyne Muuse Biixi ama madaxweynihii hore Somaliland, waad aragtaa, airportka bartankiisa markuu diyaaradda ka soo degay ayaa loo dhigay roogga sidii madaxda caalamka. Booliskii iyo dadkii soo dhaweynayay ciidamadiina waa kuwa hareeraha taagan. Isku qaabba maaha, isku qaab maaha labada madaxweyne sida loo soo dhaweeyey. Madaxweynaheenna dambe xarun boolis baa la geeyey, xagga shishana ciidan baa tuban, xaggana ciidan baa tuban oo waa geed xidhan. Eeg, waa arrin isweydiin u baahan. Maxaa khaldan? Waynu isweydiin doonaa, waa idin soo qabanaya. Intaa aan ka gudbo. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynihii horta intii Somaliland jirtay muddada uu joogay markaynu u eegno waa madaxweynihii ugu safarka badnaa. Waa madaxweynihii ugu safarka badnaa muddada uu joogay iyo safarka uu baxay markaynu isu eegno, waa madaxweynihii ugu safarka badnaa. Shan jeer ama lix jeer buu baxay. Shantaa jeer iyo lixdaa jeere uu baxay wax macnale oo ka soo baxay qof ii sheegi karaa idinkuma jira baan filaya. Shan ama lix jeer buu baxay haddaanan khaldanayn. 10 biloodna waxaan u malaynayaa inaanu dhammaysan, sanad iska daayin. 5 biloodna inaanu 10 bilood dhammaysan baan filayaa. Muuse Biixi safaradiisii haddii lasoo baadho ugu dambeeyey madaxweynihii Ciro bedele uu ahaa, waxaa laga yaabaa safaradiisii haddaynu baadhno laba saddex Jabuuti ah iyo mid Itoobiya ah iyo kii Guinea Conakry iyo kii Maraykanka. Adigu haddii laysu geeyo safaradii Muuse Biixi oo dhani, toddoba ama sideed ama meelahaasay noqonayaan 7dii sannadood. Ciro isagoo aan 10 bilood gaadhin shan safar buu baxay haddaanay ka badnayn, ama lix buu baxay. Hal safar oo wax macnali ka soo baxaan madaxweynahan cusub miyaa haysaan? Halkaa muddada uu joogay markaynu u eegno waa madaxweynihii ugu safarka badnaa weeye ayuu noqonayaa, haddaanu xagga dambe safarada ka tanaasulin, oo waynu eegaynaa marka dambe uu joogana. Waayo, haddaba qodobka isweydiintali waxaa weeye, dowladda Imaaraadka ayuu qabtay saddex jeer oo dhukusa oo uu cararayay mar walba big. War madaxweynaha maxaa eryanaya? Waa ordaya. Dowladda Imaaraadku totalisba waa inaad fahamto waxay ka shaqayso. Dowladda Imaaraadka haddaydaan fahmin waxay ka shaqaysaa, intaynaan qodobkan isweydiin sida roogga loogu dhigay iyo xaruntan boolisa madaxweynahan dambe galay iyo madaxweynihii hore sida loo soo dhaweeyey.
Iyo qaabkan in yar isuga, in yar isugoo shaashada garaaca. War shaashada garaaca ay soo dhaweeyey. Meesha waa ku cusubahay. War meesha waa ku cusubay, shaashada garaaca ha igu ceebaynina. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. War meesha ha igu ceebaynina. War meesha waa ku cusubay, ha igu ceebaynina. Waay, waaba idinka tegayaa dee haddaa igu diideen, igu gaan weydeen. Waaya, haddii meesha layga baahan yahay idinkaa sheegi doonay. Waaya, dowladda Imaaraadka waxaa soo dhex mara dowladaha reer galbeedka, waxaana loo adeegsadaa dowladaha muslimka. Waa inaad sidaa u fahantaan, ee dayacan ayaa loo adeegsadaa. Intaa markaynu isla fahanno, khamiiskaa cad iyo muslimkan aynu ka aaminsannahay ayay dowladaha muslimka ah ku baabi'iyaan, waxaana adeegsada dowladaha reer galbeedka adeegsada. Dowladda Imaaraadku tootalisba waxay ka shaqaynaysaa in baddeenna iyo berrigeenna lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Innaga dowladahani saynu isu aragnayo sida laynoo arkaa waa kala laba. Dowladahan waaweyn innaga dad maata ahoo meel iska fadhfadhiya inoo arkaan. Iska daa dowladaha reer galbeedka, anigu dalkeenna anigoo aan inkirayn oo xaqiraynin waxaan u arkaa inaynu dad dayacan oo maata aan nahay oo meel iska fadhfadhiya ayaan anigu u arkaa. Markaan dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre eegay, dowladaha dunidu say u noolyihiin eegay, wax badan markaan eegay iyo dowladaha dunida markaan indheindheeyey, waxaan inoo arkaa Soomaalida oo dhan ee maanta joogta dad maata ah oo meel iska fadhfadhiya baan u arkaa. Waa aniga igan garaada miskiinka ee halkan jooga. Intaa aan ka soo gudbo. Haddaba dowladda Imaaraadka iyo dowladaha reer galbeedka ah ee daba taagani waxay doonayaan inay baddeennan iyo dhulkan dayacan, maadaamay Soomaaliya dowladdii samaysan weyday oo dad dayacan baa loo arkay, in lagu wareejiyo baddan iyo berrigan, iyagoo u sibir saaraya amniga badda ayay sugaysaa dowladda Itoobiya. Intaa waa inaad fahanto. Intaa markaan ka soo gudbo, madaxweyne ina Ciro saddex jeer buu Imaaraadka tegey. Saddexdaa jeer haddaanad fahmin sababtuu u tegey, horta waxaa lagala hadlayay waa MOU-gii Muuse Biixi markii hore waday madaxweynihii hore ee madaxweynahan cusubi bedelay. Intaa marka aynu ka soo gudubno, aad baa u mahadsantihiin. Shaashada garaaco inoo share garay oo inoo faafiyo, repost gareeya meelii la taataaban jiray. Please taataabta waynu soo qabanaya dhammaantiin. Waynu caawa aad baynu halkan isugu wareysanaynaa inagoo aan madaxweynaha iyo dee dowladdan aflagaado u geysanayn. Haddana waa inaynu dee shiishka saarno, aan dee layna bililiqaysan ee belintii karaankeenna dee aynu indhaha ku hayno, isweydiino waxa socda. Macnuhuna inaynu madaxweynaha iyo aflagaadeynayno, dowladeenna ilhaamaynayno maaha, laakiin waa inaynu dad soo jeedo, abdhaydahoo wax la socdo, wax arkaya waa inaynu noqono. Muhiimadu taa. Sida loo soo dhaweeyey madaxweynahan iyo madaxweynihii hore, sida loo soo dhaweyn jiray, roogga loogu dhigi jirayna aynu isweydiino, muhiimadu wataa. Macnuhu maaha inaynu mucaarad nahay dalkeenna baabi'inaya, laakiin waa inaynu noqono dad wax arkaya aan laga dhuuman karin. Aan ka gudbo. Madaxweynuhu saddex jeer buu Imaaraadka isaga daba cararay, big mar walba sidii waxeelyanayaan oo haddana soo carara. Inta marka halkaa ay xaaladu marayso, dowladda Imaaraadku mar walba waxay ku dadaalaysaa inay MOU-gii Muuse Biixi waday madaxweynihii hore lasii ambaqaado sidii loogu wareejin lahaa dowladda Itoobiya baddeenna un weeye waxaa lagu dadaalaya. Markaad macnaha fahantaan kuu soo koobo, qorshaha laga shaqaynaya waa kaa. Muhiimaddu maaha in Imaaraadku malab kale iyo khayraad kale iyo barwaaqo kale inoo wado, yaan lagu khaldin. Baddeenunbaa la rabaa in Itoobiya lagu wareejiyo, waayo 130 milyan oo dowlad guuna loo arko oo dowladaha reer galbeedku danaynayaan ayaa ina dul fadhiyo oo bilaabada. Inaguna inagoo dad dayacan oo maata ah laynoo arko, waa la arkaa badda aynu dul fadhino iyo ammaankii badda oo laleeyahay ma sugi karaan. Intaa aan ka soo gudbo. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdileh maanta waa ka tegey. Iminka safarkii u dambeeyey Imaaraadka uu tegey. Imaaraadka markuu hadda tegey, safarkiisan iyo safarka Imaaraadku way isku xidhnaayeen. Imaaraadka ayaana laga diyaargareeyey safarka Ardasababee uu maanta tegey, oo Imaaraadka ayay Itoobiya isla diyaariyey safarka uu Ardasababa ku tegayo, waana isla MOU-gii oo Itoobiya iyo Imaaraadku ka wada shaqaynayaan, oo si mar walba la raadinayo sidii loogu gacan gelin lahaa baddan Itoobiya. Intaa waa inaad fahanto. Waaye, intaa aan ka soo gudbo. Haddaba madaxweynaha Somaliland, niman yahow, ma intiraafkii halkaa ka keen oo intiraaf lagu dhawaaq inta aan badaheenna iyo badaha iyo hawsheenna la soo gelin, mise dee laynaga faraqabsay oo saxiixiyo iska gel?
Hadduu ninkaasi dee intiraaf keeno, waa war kale oo qaynuunada dunida iyo sharciyadaba waynu geli karnaa oo heshiisyo caalamiya waynu geli karnaa. Laakiin haddii laynaga faraqabsado, wax iska saxeexo, dee arrintaasi ma soconaysee, maata lala wareegay ayaynu noqonaynaa, waana layla qabsaday markaa ee qof walowba sidaa u ogow. Laakiin hadduu intiraafna soo waayo, waxna soo saxeexi waayo, dee iyana waa nin rageed wixii uu raadinayey soo waayey. Laakiin mar walba ogaada, waxaa lagu dadaalayaa in baddeenna lagu wareejiyo iyo dhulkeenna Etoobiya gacanta loo geliyo. Imaaraadka iyo dowladaha reer galbeedkuna taasay raadinayaan. Qodobkaa waa inaa ogaataan. Anigu mana aaminsani in golaha ammaanka saddex Soomaaliyeed wada fadhiisanayaan oo dowlado badan oo Soomaaliyeed meeshan laga samaynayo, ma aaminsani, ama la kala jarjarayo oo halkan dowlad laynoo samaynayo weyn oo macnale. Anigu ma aaminsani taa. Qodobkaana waa inaa fahantaan. Mana diidaniyo intiraaf, waxaan ka jecelahay ma jirto inaynu Soomaalidii kale xukunno, waxaan ka jecelahay ma jirto, laakiin weli iima muuqato. Intaa markaan ka gudbay, waan idin soo qabanayaa. Waxaa ii sheegaysaan soo dhoweynta halkan ahee xerada booliska uu dhex taagan yahay Ciro ee aan airportkii u eekayn iyo halkan Muuse Biixi airportkii roogga halka loo dhigay ayaynu isweydiinaynaa. Waan idin soo qabanayaa, si macnale baad qof walowba jawaabahaaga u dhiibanaysaa iyadoo kooban. Soo dhowaada oo soo qabsada intii joogtay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Meesha waa odagii ku cusbaa. Nin wax badan og baan soo qabto, haddana waan waayey. Maxaa iga khaldamay? Maxaa iga khaldamay? Nin wax badan og baan soo qabtay oo waan waayey. Nin wax badan ogo waa ku soo qabto, haddana waa ku waayey. Soo qabsada. Mee dadkii siyaasadda falaqayn jiray? Dadkii siyaasadda falaqayn jiray nima? Khadkaa iga xun, khadkaygu miyuu xun yahay? May maqashaan? Soo qabsada walaalayaal, soo qabsada. Horta labadan sawir ii sheega intaydan wax kaleba gelin. Halkan isaga roogga loo dhigay waa xero boolis baa laygu yidhi. Soo dhawow abti, inaad argacaliya, soo dhawow.
Waar waan ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Maxamedow.
Waan kaa qaaday, ku soco abti. Maxaad ka fahantay soo dhaweynta sidana? Ma isku mid baa mise anaa khaldan?
Maxamed Deeqow.
Waan ku maqlayaa, miyaad i maqlaya?
Berigii aan xaaladaha, berigii horta xaaladaha adag aan ku jirnay magacyo badan baa lagu bixiyo. Waar waan ku maqlayaa, anaa diyaarad baan saaranaya.
Walle waan ku maqlayaa, laakiin khadkaa kaa xun.
May maqashaa? Abti, may maqlaysaa?
Aya, khadkaa abti kaa xun, khadkaa kaa xun. Khadkaa ka xun.
Hadda bay
Wax badan waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Haa, war horta Maxamedow, dee dadkana inoo soo qaqabo in magaranaysaay waddankeena iyo magaranaysaay marxaladaha iyo siyaasadaha wax la iska weydiiyo waa waajib. Tii horeba waynagii wax iska weydiin jirnay, moogti. Way dhulmi jirnay.
Maya, waa inaynu falaqayno, waa inaynu isweydiino, indhaha ku hayno waxa socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dee madaxweynihii wakaa isagoo ciidankii qaranka, taliyihii ciidanka qaranku la socdo, wakaa dee safarka ugu baxay la soo dhoweeyey. Dee waxay la tahay uun qolkii Farmaajo iyo Muuse Biixi ay ku wada kulmeen unbay ninkanna ku kulmi doonaan, qolkii laga dhigi jiray dhaleecaynta, in waxa weeye dustus loola kulmay Farmaajo. Dee maantana dustuskii unbaa muuqda. Teeda kale, Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa xisbiga caadiga ah ee mucaaradka ee la yaqaanaa waa xisbiga ka ah in adeer. Sida xaqiiqadu ka jirta in adeer. Xusbigii kale ee mucaaradka ahaa, xusbigii kale ee mucaaradka ahaa waa xusbiga maanta wasaaraddii uu hore u joogi jiray Maxamed Kaahin qolka looga kireeyey, lagu ilaaliyo, lagu xasaabiyo. Cabdidheere ammaanaya waxa weeye dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacay Hargeysa ee kule 34 buu haya, xabad kaliya maqan buu kuleeyahay. Wuxuu moodayaaba inuu isagu meesha xukumo wasaaradda, inuu Cabdidheere hoos yimaaduu haystaa. Marka inaad waxaan odhan lahaa kaah eeg kaah, waxaan odhan lahaa iyo Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi uu nin weyn oo guddoomiyaha baa tahay, xisbigii labaad ee waddankaa tahay. 30%kii lagu siiyey dowladda dee sanadkii ugu horreeyey waa expire, bil baa ku hadhay. Dee ha aamusine, ha aamusine Maxamuud Xaashi ow, xusbi qaran baa tahaye oo waxa weeye guddoomiye qaran baa tahay.
Adaa wata.
Waar koolka naga daaya, dee koolka naga daaya. War waxaan maxay ahayn? Ha, marka Aniga mid baa soo garaacaya inkaara ku dhacdee oo aad moodaba wuxuu moodaya Maxamed Deeq buu moodaya inaan qolka haystu moodaya. Wareedhe, niyow, xusbiga kaahna waxaan leeyahay kaalintiisii baa inaadeer bannaan oo wallaahi wuu baneeyey ninkaasu kaalintiisii. Dee wuxuu la aaminsan yahayna garan mayno.
Abti gacaliga, may maqlaysaa abti?
Wadankana waxa weeye Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Mandate buu haystaa.
Siida.
Mandate buu haystaa. Wixii waxa weeye ay ku heshiiyeen, heshiiskuma xuma dee, waa la heshiiyaa oo in Muuse kursiga laga tuuro ayaa lagu heshiiyey, isna uu xusbi noqdo, 30% dowladda uu ka qayb noqdo, labadiiba uu ka hayaa. Sabab uu aamusaa marxaladda maanta uga aamusaa ma jirto. Talabaad, madaxweynuhu sii socdaa, uu soo socdaa ayuune miyaad aragtay isagoo mar qura ribood ina siinaya, ribood qaran ma jirto inaad Wuu yimi, wuu noqday, wuu yimi, wuu noqday.
Maya. Maynu
Yaa ribood ina siinaya markaa? Waaye ma Muuse riboodka u doonanaa?
Waa la yaaban yahay.
Ha, xagee bayn riboodka u doonanaa? Ma Muusaynu ku naanaa Muuse riboodna siiya? Ile haddaynu Muuse u tagna naga taga buu odhanaya, soo idinkii 67% igaga tuuray kursiga, waxay riboodkadii weydiinaysaa.
Waay abti, inaad ifahanto isku day, inaad ifahanto isku day.
Ha.
Kama hadlayno xusbiyada dalka ka jira iyo waxaase, shacabkii dalka lahaa baynu nahay.
Dee shacabkii baynu nahay, eeg eeg, shacabkii baynu nahay.
Aan kuu dhameeyo. Maadaamaynu shacabkii nahay, anigu iminka garaad ahaan saddexda xusbi midna ma yihi. Madaxweyne iyo saddexda xusbi midaan si lafjaba u eryanayaana ma jiro, laakiin muhiimaddu waa inaynu dad soo jeeda noqonno oo aan dee laynala wareegin inagoo iska soo taagtaagan. Muhiimaddu waxaa weeye inaynu ahno madaxweynaheena intaasoo safar buu baxay, muxuu faa'iido ka keenay? Hadda Itoobiya u tegey, muxuu ku maqan yahay? Waa inaynu wax isweydiino. Waxaad se ka jawaabtaa ugu horeeya.
Eeg abti, waa saxe. Ninka la yidhaha garaada waa saxe. Maanta oo dhan hadday halkan ka nidhaahno madaxweynuhu muxuu waxa u sameyn waayey oo TikTok oo dhan waxa joogo dhan ee qaranka ay qayliyaan, mid laynaga qori maayo. Cidda ay waxa weeye hadalkeenu uu qiimo ku yeelanayaa waa guddoomiyaha saxda ah ee xisbiga Kaah ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Waryaa, markuu Maxamuud hadlo hadalkaagii dhumuc buu yeelanayaa, mucaarad caadi aad. Laakiin mucaaradkiiba aamusan.
Kulmiye maxaad Kulmiye maxaad u bahdilaysaa? Kulmiye miyaanu mucaarad ahayn? Muxuu yahay Kulmiye?
Maaha mucaarad, waa xusbigii. Eeg, abaalgud siyaasadeed baa la bixinayaa. Ninka la yidhahdo Maxamuud, ninka la yidhahdo Garaahdow, xisbigan Wadani waxa soo saaray Siilaanyo la soo baxay, Siilaanyo Gaboosuu reebay. Maantana abaalkii buu celinayaa in lagu ilaaliyo Maxamed Kaahin wasaaradda arrimaha gudaha hoosteeda oo lagu xasaabiyo sidii adhigii adhiga laga reebi jiray aan gaari jirin. Adhiga marka lasoo waraabinayo bartii baa lagu xasaabinaya abti. Marka abti, waxaan kuleeyahay xisbiga caadiga ah ee mucaaradka ee la garanayo, la garan ogayay, waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Markii hore waanu dulqaadano, waxaan islahayn dee 30% buu ku hamranayaa, bal expire ha gaadho, hase ahaatee dee bil iyo bar baa uu hadhayba. Ma garatay? Sabab uu u aamuso ma jirto. Waa inuu dowladda naar naar waxa weye dowladdii way isdhigatayba ya waxa riboodada lainoo siin lahay.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad baad u mahadsantahay.
Siida abti, siida.
Waay, waan dhiibayaa, isuga. Libaax baan siinayaa oo libaaxa waxaan ku su'aalayaa, ha ka soo bixin muudka, isug. Libaax laaye, waxaan ku siinay, waxaan ku weydiinayaa, waxaa la sheegayaa in madaxweyne Ciro lagu soo dhoweeyey xarun boolis dhexdeed, xarunta booliska ciidanka Itoobiya oo booliska ah. Taa marka laga soo gudbo, Muuse Biixina waad aragtaa roogga halka garoonka dhexdiisaa loo dhiga. Qodobkaa waad ka jawaabaysaa, waa ka ugu horeeya. Qodobka xiga, madaxweyne Ciro intii uu joogay waa madaxweynihii muddadu joogay markaynu egno waa madaxweynihii ugu safarka badnaa. Muddada aan la gaadhin kama hadlayno, intanuu joogay waa kii ugu safarka badnaa. Maxaa macnale ee ka soo baxay safaradan? Se maxaa laynoogu warrami waaye shacabka iyo Somaliland dariinta loogu warrami waaye? Bal ku soo dhawow libaaxow, maxaad ka fahantay arrimahan?
Waa ku salaamaya garaado, aad baan ku salaamayaa. Qolkana waa salaamaya, inta kor joogtay, inta hoos jooga waa idin salaamaya dhammaantiin. Safarkan madaxweyne Ciro haddii aan si kooban uga soo hadlo, waxa weeyaan wuxuu u baxay waddanka Imaaraadka, dhowr jeer buu ku noqnoqonayay. Anigu reerkaa baan ahay marka hore, si aan isku caddeeyo. Dhowr jeer buu ku noqnoqday, waxaana ugu noqnoqonayay dee dan uu meeshaa ka arkay. Wuxuu ka dhex khudbadeeyey caalamka, ilaa dhowr boqoloo madaxweyne ay joogaan buu ka dhex khudbadeeyey. Waa khudbadiisi waynu dhegeysanay, isagoo le "I'm not from Somalia, I am from Somaliland." Mashaariicda Somaliland iyo jasiiradda Somaliland sheegaya iyo magarasa Somaliland meelaha ay ku tahay caanka iyo magarasa caalamka kula macaamili karto. Kabacdi iminka uu ka soo noqday, Horta mid baa qalad ah oo madaxweynuhu markuu waddankiisa ka baxayo, madaxweyne kasta markuu waddankiisa ka baxayo wuxuu usii khudbadeeyaa asxaabta ay ishayaan iyo shacabka isaga taageersanba. Wuxuu usii sheegaa waddanka inuu yidhaahdo waan ka baxayaa, waddankaasaan tegayaa, si hadhow falcelin loo helo caadi oo shacabka iyo asxaabtuba ay magaraysaa waddanka dee lagu dhaqmo. Taas waxa weeyaan madaxweynuhu waxaan umaleeyaa halkaa boosashka wuu ku qaldamay, laakiin waxa la yidhi dantaada maqaariyay waa lagu fadhiistaa. Anigu waa ku hambalyeynayaa madaxweynuhu inuu maanta wadamadaa la soo kulmo, caalamka ka soo dhex khudmadeeyo, maantana uu Addis Ababa u duulo, sababtoo ah siro badan baana ka duulaya. Haddaynu wax walba isla soo taagno garoonka iyo garoonka Hargeysa iyo magarasa cid walba falanqayso, wixii way waalanayaan. Siyaasadduna waxa weeyaan wax walba waa gacanta lagu hayaa, waa miino ama bamba weeyaan gacanta lagu hayaa ilaa aad ka mira dhalinaysid halka aad doonaysid aad gaadhid. Taa waxaa madaxweynaha waa ugu hambalyeerayaa, laakiin inuu shacabka la hadlo yaro halkaasaan tegayaabay ayaa ku fiicnayd. Ta kale waxa weeyaan ninkii halkaa ka degay ee yidhi xisbiga Kaaha iyo magarasa, war anigu heerkaa baan ahay, siyaasadda loo baahan yahay, istiraatiijiyadda loo baahan yahay taydii baan ku darsanayaa.
Libaaxa, may maqlaysaa? Adigoo hadalkaaga sii wata, adigu nin reer Kaaha baa tahay. Maxaa u mucaaradi weydeene ka jaakadhaysaan? Ma hawlaha waxbaa jira? Bal halkaa isyara dultaag, maxaa jaaniskiina maxaa u qaadan weydeen? Mise waan la gaarin xilligii aad dagaalka u cagaa kaba aylan lahaydeen?
Waaya, si wanaagsan, aad iyo aad baad garada u mahadsan tahay. Waxa weeyaan niyo mucaaradadu xilli bay leedahay, wax weliba xilli bay leeyihiin. Inaad dee maalin ay ninka ka qalloocato ama xukuumadda ka qalloocato la boodid, anagu sidii Kulmiye iyo Wadan iyo kale iyo u dhaqmi jireen u dhaqmi mayno. Hogaamiye weyn oo baaxad weyn oo siyaasi ah oo falanqeeya ah oo macnihii taariikho badan ku leh Somaliland baana wata iyo xisbi weyn oo ballaadhan baanu leenahay. Inaanu iskala bood noqonno oo mar walba wax la boodno oo dabeetana wixii aan aragnaba aan la boodno, xisbigay waa ka han weyn yahay. Waxaanu tijaabinaynaa ninkaa 12 bilood, 12-kaa bilood haddii uu de bahashiisu ay bashiishato, siyaasadiisu ay dhulka noqoto, taasaanu toosinaynaa. Laakiin weli anaanka waxa harsan dee 3 bilood baa u harsan, waanu ku sugaynaa. Annagaa xisbiga soo saaray, xisbigan ka ahana Kulmiya, Wadani annagaa soo saaray oo dekenay saaxadda siyaasadda oo buurtii ka soo dejinay. Ma aha inaanu maanta wadda annagu garabka qabsano. Taa Kulmiya looga baahan yahay, reer Kulmiye horta markii hore weydii. Markaa haddii aan ka dhigo taas wataa anagu mucaaradeed.
Waxaan ku weydiinayaa, shan ama lix jeer buu madaxweynuhu baxay muddadii yareyduu joogay oo aan sanad gaadhin. Muxuu faa'iide ka keenay baad odhan kartaa intan oo safar oo degdeg ah? Bal ku soo koob, wax yar ku soo koob.
Waayahay, waxaan kusoo koobayaa in yar afkaaga oo caana lagu qabay. Waxaan kusoo koobayaa dee in horta caalamka uu gaadhsiiyo siyaasadiisiyo kaga hadlayo Somaliland, oo dee caalamka uga hadlo oo kaga hadlo oo dee kaga hadlo wadamada Carabta iyo dhulka, in Maraykan si toos ah Somaliland usoo ataago, yidhaahdo waanu ictiraafanaa, saldhigyana waa ka samaysananaa, macaamilna waa la samaysananaa, guddida baarlamaanka ee golaha sare ee Maraykankuna ay shir degdega ka yeeshaan iyo qodobo ka saarayana Somaliland waddanka waa in la ictiraafaa. Taas wataa aad iyo aad midh kalaan kusii darsanaya anigoo dadka kale uga baxaya ee waqti badanna aana ka lumirayn. War anagu haddaanu heerkaa nahay, haddii laan ka dhigo siyaasadeedu waa bisishahay, nina jiijiidan mayno, cirana jiijiidan mayno, kuwii horena ee dee tegayna waxba ka daba tuuri mayno. Maanta anagu waxaan u baahannahay inaanu siyaasad hufan 2029 laga bilaabo iyo ilaa abnowba inaanu anagu aanu siyaasad hufan dadka ku wadno. Somaliland kala fogaanshaheeda, nacaybkeeda waxaa ka shaqayn mayno, inaanu dad caadiya noqono. Laakiin dadka qaar baa yidhaahda waxbay kala foganayaan. War anagu siyaasadeedu waa ballaaran tahay.
Aad baad u aad baad u mahadsantay.
Dad ay waxaasu Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad baad Saaxiib u mahadsantay, meel wanaagsan baa dhigtay. Waxaan soo dhaweynayaa suldaanka weyn, Suldaan Seermo, ilaah baa weyne, falaqeeyaha weyne siyaasadeed. Soo dhawow suldaan, maxaad ka fahantay safaradan badan ee madaxweynaha iyo ardasababo uu tegey iyo sidan loo soo dhaweeyey rooga, kana sidan loogu dhigay xerada boolis la leeyahay, xere boolis baa la geeyey, kana garoonka dhexdiisa Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore isagana banaanka loo dhigay roogii halkii diyaaradda uu ka soo degayey? Labadan sawir horta maxaa kaaga baxay, suldaan? Bal soo dhawow.
Waa dhowahay, Garaad Maxamed Landheer, waad mahadsan tahay runtii saad qolkaa inoogu soo furtay. Mar kastana aad kugu dayeyso shacabka inaad update garayso. Asxaabta qolka saaran iyo inta hoos joogtaba waa salaamaya.
Ilaadeerow, saddex qodob ama afar qodob baan jeclaa inaan ka idhaahdo safaradan xadka ka baxay ee madaxweynaha amase safarkiisan u dambeeyey. Haddaan qodobka koowaad, inadeerow, ka horeeyo, horta safarkan shaki weyn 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 baa ku jira. Haddaan khubaro la hadlay, haddaan dad badan aan isweydiinay, safarkan, inadeerow, shaki weyn baa ku jira. Safarkani waa kii ugu horreeyey ee uu ku tagayo Etoobiya. Safarkani waxay ahayd keliya markuu shalay uun Addis ee ka yimi, Imaaraadka ka yimi. Markaas safarkan, inadeerow, maaha mid ka tarjumaysa doonitaankeenna iyo bisayl siyaasadeed inagu ay leenahay, laakiin waxay u muuqataa mid laynagaga soo khasbayo oo external ka inaga imanaya oo Imaaraadku ka dambeeya inadeer u muuqataa. Haddaan wax badan isweydiinin, arrinkii wuxuu ka fursan waayey oo ka haddii Rabbi xukumayo uu ka iskugu soo biyo shubatay in arrintii badda un ay noqonayso arrinka waxba shidaalka in halkan laga dhoofiyey iyo Berbera la isticmaalay iyo waxaas waa wax awalba jiri jiray.
Waxa afgobaadsi baa la yidhaahdaa.
Afgobaadsi baa la dhahaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye MOU-gii sidii loo sii hirgelin lahaa, ilaadaro. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee runtii fashilka xukuumadda ku ah waxaa weeye safaradan xadka ka baxay ee aan cidnaba lagala tashanayn, ee aan guurti lagala tashanayn, ee haddii Rabbi xukma wakiila lagala tashanayn, ee mucaarad lagala tashanayn, ee shacab lagala tashanayn, ee meeshii doono la aadayo. Madaxweynuhu waad ogeedo 17 casho maqnaa, 3 casho waaban ogeyno. Maalina wuxuu la kulmay qurbajoogta, 2 cishona wuxuu safar buu ku lahaa. 14-kii casho halkuu ku maqnaa iyadoo aan warbixin laynaga siinin wuu iska tegay, haddana safar kale u baxay. Yacni waxay tilmaamaysaa kheyrilmas-uulnimo iyo edabdarro siyaasadeed bay tilmaamaysaa, inaadaro. Qodobka saddexaad, safaradii haddaan cidba lagala tashanayno uu at least baxay, shacabkii wixii laga soo hadlay iyo wixii faa'iida halkaa lagala yimi lama socodsiinayo. Waa xukuumadda sawir iyo socdaa leh ayaan ka hadlayaa. Cid allaale ciday la soo socodsiinayso oo haddii Rabbi xukmaayo ay information ka siinayso, wasaaradda warfaafinta ma siinayso xog, shacabka ma siinayso oo ahaydina xog siiso. Tii madaxtooyaduna haddii Rabbi xukmaayo wax xog ay siinaysaa ma jirin. Iyagoo kuwii hore lala yaabanaa baa safaro kale haddana loo baxaya. Taasna waa edab darro siyaasadeed oo runtii ceeb iyo nacdiir ku ah shacabka Somaliland, ay tahayna shacabku inay ka qayliyaan oo ka hadlaan. Inaadana qodobka u dambeeya aad weydiisay ee ah ninkan lagu soo dhaweeyey madaxweynaha inuu ah waa xukuumadda sawir iyo socdaa leh ee lagu soo dhaweynayo xero boliis lagu soo dhaweeyey iyo meeqaamkeennii oo la baabi'iyey iyo sharafkeennii oo lagu tuntay. Inadeero, taasi waa ceeb iyo nacdiir qaranka Somaliland uga timi xukuumaddaas ay u keentay weeyaan. Waa sharafkeennii lagu ciyaarayo.
Adoo soo koobaya, labadan sawir maxaa kaaga baxay meesha Ciro lagu soo dhaweeyey?
Waanigan ku socdaa.
Ilaa halka Muuse Bixi lagu soo dhaweeyey waa airportkii oo waynu aragnay.
Inadeero, waanigan qodobka waanigan ka hadlayaba. Inadeero, Muuse Bixi waxaa lagu soo dhaweyn jiray waxaa lagu soo dhaweyn jiray airportka lagu soo dhaweyn jiray toosna. Marka saa loo soo dhaweeyo ee roogiisa loo dhigo ee ciidamada salaanta uu ka qaatana, toos waxaa loo geyn jiray xarunta ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha la geyn jiray. Markiiba shir buu ra'iisul wasaaraha la geli jiray. Sharaf dhaca iyo ceebta maanta ka dhacday meesha waxa weeye
Kanba miyaanu gelaynin shirarkii ra'iisul wasaaraha? Lama gaadhin miyaan la odhan karin, Suldaan? Taase waynu degdegaynaa.
Inadeero, taas waa waqtigeeda, way sugaynaa, laakiin anigu maanta waxaan aragnaa baan ka hadlaynaa, waxa soo socda ka hadli mayno. Anagu caalam qaybna ma nihin. Waxa anagu aan maanta aragnay waxa weeye in calankii Somaliland oo dhan laga heli. Waad ogtihiinoo Muuse Bixi wafsiyadiisa waxaa gawaadhida lagu sharxi jiray calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu sharxi jiray. Calankii Somaliland sida xukuumaddaas u tagtay hal meel oo aan ku aragnay ma jirto. Waxaanu aragnay meel haddii Rabbi xukumaayo hool yar oo layskugu keenay oo calankii Somaliland laga ilaaliyey, xitaa uguma dhegsana surarka, uguma dhegsana maasin. Yacni ceebta iyo sharaf dhaca meesha. Markii dambena waxaan arkay iyadoo xarun booliis inta la geeyey layidhi askar buu salaan ka qaadanayaa. Nin wasiir oo aan la garanayn oo lagu yidhi arrimaha dibaddu joogaana waa soo dhoweeyey. Inadeero, taas waxay tilmaamaysaa qarankeenii in sumcadiisii hoos loogu dhigay. Maanta fursaddii ictiraafka ee ugu ficnaa baan haysanay, tii waxay u muuqataa inay xukuumaddan luminayso, aanay ka faa'iideynayna. Sumcadeennii iyo qiyamkii aynu haddii Rabbi xukumaayo beesha caalamku lahayna hoos u dhacay. Inadeero, saas ila muuqataa oo kusoo noqonaya asxaabta kale.
Aad baad u mahadsantay. Oo bal waxaan siinayaa dhamme intaanan Sentro Maxamed baa soo Horreeyeyba.
Waad mahadsantay,
Yeelkee, bal horta Maxamed baan siinaya. Maxamed dhama walaal, Maxamed baa kaa soo horreeyay aan u malaynaya. Bal iska dulqaata adiga iyo imbaradoorka iyo in badan baa fadhideen. Bal Maxamed.
Ugu soo horreeyay, garaadi.
Walaal, maadaa ka soo horreeyey?
Haa, anaa ugu soo horreeyay.
Iska dulqaado walaal, iminka mar haddaan Maxamed soo hadal, iska dulqaado, ku xig walaal. Maxamedow, soo dhawow. Horta waxaan ku su'aalayaa Maxamedow, madaxweynaheenu muddadii uu joogay marka loo eego waa madaxweynihii ugu safarka badnaa. Kama hadlayno muddada aynan gaadhin. Maadaamuu yahay madaxweynihii ugu safarka badnaa, maxaad odhan kartaa safaradan macano ayaa ku jira oo ka soo baxay? Waa qodob. Qodobka xiga, sawirkan waxaa la leeyahay markaanu dadkii hadda sooga joogay waraysanay, madaxweynaha xarun boolis baa lagu soo dhex dhaweeyey, rooga yar loo dhiga. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixiye madaxweynahani bedelayna waad aragtaa halka rooga loo dhigay in garoonka bartankiisa diyaaradda markuu ka soo degay loo dhigay sida madaxda caalamka. Bal arrintanna isdultaag, bal ku soo dhowow arrintanoo maxaad se odhan kartaa safarka Etoobiya wuu ku saabsan yahay? Bal ku soo dhowow Maxamed, soona koob.
Garaadow, waan ku salaamayaa adiga iyo nimanka halkaas saaran, siyaasiyiinta iyo shacabweynaha reer Somaliland iyo inta kale afka Soomaaliya ku hadashayna dhegeysanaysada. Qodob waa qodobka safarada iyo xukuumaddan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan. Qodobkaasaan ku horeynayaa. Niyo safaradu aniga inta badan waxay ila eegyihiin ama ay u muuqdaan safarro aan micno badan ku fadhiyin. Ninku markuu beel u sahan tago, waxa uu warbixin kusoo celiyaa beeshii uu u sahan tegay, wixii uu kusoo arkay sahanka. Madaxweynuhu safaradu baxayana, almuhim waxa ah oo qodobka koowaad ah, waxa uu safarkaa ka keenay shacbiyadii uu safarkaa u tegey. Ila madaxweynuhu safarka uu baxaya keligii nafsadiisa uma tago, ama xukuumaddu uma tago gaara, ama madaxtooye uma tago.
Oo Almiinow, garoonka afar saddex qodob lagu siiyo, afhayeenku ku siiyo dadka shacabka ah.
Dee dabcan waxaa safarka loo gelaya isagu iminka doonitaanka uu madaxweynahani doonayo ee uu safar u baxayaa waa inuu shacabkan u baadidoon tegay, soo maaha?
Dowladdu miyaanay afhayeen faahfaahin kooban ka bixiya wixii madaxweynuhu safarka uu ku soo qabanayay iyo wuxuu u baxayo? Ku soco, adaa wata.
Inaad waa dhamaynaya. Afhayeenkii haddii aan xog la siinin ama wixii waaqicee dhacay aanu awood u lahayn inuu ka hadlo, wuu aamusnaanaya. Haddii aan la yidhaahdo aamusnow, dee isagu hadli maayo, xilkiisu ku waaya. Marka waa awaamiir la siiyey afhayeenku inaanu hadal, wasiirka madaxtooyadu inaanu hadal, saxaafaddu inaanay hadal. Safaradaasi markaa wax micnaa oo iminka la yidhaahdo way soo kordhiyeen oo Somaliland bay u soo kordhiyeen ma hayaan shacabku.
Ha totalisba wax macnaa kuma haya baad leedahay.
Imaaraadku Wax micnaa, wax hal qodoba micno leh oo maanta la odhan karo shacabka reer Somaliland way micnay u leedahay oo safarka ku jira ma jiraan.
Waaye. Labadan sawir Maxamedow qiimee, labadan sawir maxaad ka fahantay?
Keliya waa jegi Labada sawir dee inaad fahamkoodu protocol ahaan babaad u arki karaysaa. Meesha lagu soo dhaweeyey waa Central Police Office-ka magaalada Addis ku yaala. Janankan salaanta bixinaya waa janan bilaysa weeye. Malaad dariiska umaydaan fiirsanin militariga iyo bilayska.
Aniga dadkii hadda soo jeegay wallahi waxay igu dhaarteen waa xerada booliska lagu soo dhaweeyey, oo booliska maxaa lagala doonaa yidhi madaxweyne? Waan fahmi waayey cilmiga.
Inaad central booliskii waa central booliskii weeye. Dee madaxweynaha horena waad arkaysaa oo soo dhaweyntiisu waa protocol iyo waa riboodkii. Qodobka meesha ku jira waxa weeye, madaxweynuhu isagoo safar ka yimi shalay, maanta inuu safar baxaa maxay micno samaynaysaa? Waxay micno samaynaysaa inuu amar meel kale ka yimi ku baxay.
Sax, waa saan markii u horreysay idiin sheegaya.
Ha, waa amar meel kale ka yimi oo weliba emergency oo saacada loo qabtay oo la yidhi weliba waqtigaa dub ha uga dhicin. Ajende kamuu hadal, protocol kamuu hadal, siyaasadda laga wada hadli doono iyo sida meesha ay wax mari doonaan, wafdiga uu kaxaysanaya qiimeynteeda iyo yaa saame macnihii waxa fahansan oo hore waxa weeye usii wadwaday male. Waa safar sidii uu kusoo yimi Imaaraadka.
Aad baad u mahadsantahay Walaal, aad baad u mahadsantahay.
Ayuu taraasid ugu baxay. Marka aad inaynu indhaha ugu hayno ayaan anigu soo jeedinaya oo salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Bal waxaan siinayaa inanka Axmed intaan baaradoorka iyo dhamme u tegin. Axmedow, soo kooba, maxaad ka fahantay safaradan badan ee madaxweynuhu sida degdega u baxaayo iyo sawirka?
War anigu Inaad horta waan salaamaya nimanka khiyaarta dhammaantood waan salaamaya.
Soo koob walaal.
Wuxuu yidhi garashii haddaad yeelan weyday wixii guudka lagu suray, hadalka inaad ku galgalataa wagaraadka. Horta inaad yaro safarkani Ku qorshaysnaa ma ahayn. Hadduu safarku qorshaysnaan lahaa, Etoobiya waa dal weyn oo wax badan inaga dhexeeyaanoo 2 week ka hor iyo 2 weeks ka hor baynu arki lahayn oo xanta waynu maqli lahayn. Nin isaguba daalan oo diyaarad ka soo dhaadhacay oo shalay un soo galay baa saakaba noqdayoo marka waxay ku tusaysaa horta inuu emergency ahaa oo qasab iyo juubjuub inuu ku yimid oo ku tusaysaa. Marka geedkii orod lagu fulina orod baa lagaga degaa bay Soomaalida tiraahdo. Protocolku dee halkaasuu ka dhintay way kuu muuqataa. Se mid baa kugu noqonaya, labada sawir iskuma dhowa. Midna waa mid diblomaasiyad ka muuqatay oo protocol ahaan ka muuqda iyo qab weyne ka muuqda oo nin u socda meel uu ballan uu og yahay waxaa kaga horeeya u socdayo, nin runtii dee sikadiisa loo soo wacay oo hore u soo baxay weeyaano. Labadaas safir iskuma eka. Muurkaa yargal qofow codka soo noqonaya. Anigu mid baan aad baan usoo dhalay Garaadow, in badanna waa la socday. Arrimahan uu Nairobi uu ku noqnoqonayo meesha laga dubaynaa. Niman yahow, dhibaato weyn baa jirto aan loogeyn, laakiin imika soo bixi doonto, wiigaga dambe aad ogaan doontaan. 7 safar buu galay ninka la yidhahdo Ciro 9 bilood. Kulmiye oo 14 sano dalka ka soo talinayna, 14 sannadoodna 8 safar buu galay. Waa haddaba 14 sano oo Muuse iyo Siiraaye marka la iskugu daro 8 safar bay galeen. Ciro oo saaka 9 bilood joogayay.
Oo markaa madaxweyne maxaa ka khaldamay? Oo bal ku soco, waa cajiibkii.
Anu dee waa ku tusaya, tusaalaan kugu soo qaadanaya, waana soo eegay moogta amni baan la socday. Waa 8 sannadood, waa 8 safar iyo 14 sannadood iyo 9 bilood iyo 7 safar, ku dhawaad 6 safar wey. Horta qolada Imaaraadka la yidhahdaa heshiis baynu la galnay inagu dekedahaas. Waxaa inaga dhexeeyaana waa ilaaqaad ganacsi oo airport ah, muxuu ahaa, dekedaha iyo arrimahaas. Ta siyaasaddu waa halkeeda, laakiin Garaado waxaa ku soo cusboonaaday xisbigan Wadani sagaalkaa bilood talada hayaan. Waxa weeyaan haddii qoladii Dubay ay rabaan inay maanta xayeysiis sameeyaan oo ay rabaan inay adduunyada wax u xayeysiiyaan oo wax u soo bandhigaan, Ciraa la soo wacaya, kaalay baa la leeyahay, inankan eega. Isagiiba wuxuu noqday qofkii xayeysiiskan dadka u sheegayey. Diblomaasiyadada iyo siyaasadda Somaliland iyo Dubay ama Imaaraadka nagala dhexaysay 14 sannadood ku dhowaadna ma ahayna ilaaqaad la yaqaana bay ahayd. Ninkan horta waana loo yeedhi doona 2 wiigoo kale bacdi. Haddii caawa Imaaraadka iyo waddan kale ama adduunyada wada hadal uu dhex marayo, waxyaabaha Imaaraadku dunida kusoo kordhiyaan, Ciraa loo yeedhaya, loo odhanaya kaalay u sheeg, waa kan inankan aan wax u samaynay. Horta dhibaatadaas haysata ninka wuxuu Imaaraadka ugu noqnoqonayo ta ugu weyn haysata.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal.
Hal mid baan kugu soo gabagabaynaya, hal mid baan kugu soo gabagabaynaya.
Siide, siide.
Arrinta Etoobiya, ninkani meel ciidan buu tegayo. Waxa laga hadlayaayna waa AMUD iyo ciidamadii badda iyo hawlihii baa horta laga hadlaya. Sawirkan taasuu micno kugu samaynaya. Waxaa inooga horreeyey oo daraad joogay ninkii loolan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Way sii wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi. Markii Ciro balanta loo soo dirayay, balanta loo soo sheegay, uu Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka baxay waddanka Etoobiya, qoraal bay soo qortay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya iyadoo aad u ammaanaysa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Aad bay u ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud bay aad u ammaaneen.
Waa goorma?
Arrimihii baddana Waa shalay markuu Ciro balanta loo soo diray oo Xasanna ka baxay Addis Ababa uu noqday ayaa waxay soo saareen iyagoo aad u ammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimihii badda.
Waa goorma? Kaalay.
Oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo ogolaaday.
Axmedow, adigaa wata ee markii madaxweynuhu tegey Kenya, oo balaal raalli ahaada intiina aanan hadalka siin, uu Kenya tegey madaxweynaha Somaliland ee iminka joogay Cabdiraxmaan Ciro, inaad ogeydeen mooyaane, markuu Kenya sidaa uga degay cagaha dhigay ayay shan warqadood Kenya soo gelisay baraha bulshada oo ay leedahay madax bannaanida dhuleed iyo tadal ee Soomaaliya waanu ixtiraamaynaa, oo ay ujeedadeedu marka la sarrifo tahay odaygan yaa u yeedhay, ninkan yaa u yeedhay, macnuhu sida noqonayo markaad dhinaca kale iska taagto. Waayo sida waa layna ixtiraami jiray iyadoo haddana aan la og yahay inaynan dal madax bannaan ahayn, haddana laynaguma soo dhiiran jirin. Dalkaynu tagnaa, madaxweynaheenu joogaa, hadallada noocan laynagulama soo dhiiran jirin. Waa niyaddaa laynoo dhisi jiray, matalan aynu nidhaahnaba sidan u dhigno. Waa markii koowaad ee sidan maskaxda laynoo
Haddaba shalayna Xasan Sheekh Maxamuud intuu ammaanay buu yidhi badda cas inaanu gaadhnana Xasan Sheekh Maxamuud waana ogolaaday buu yidhi.
Waana ogolaaday.
Ixtiraamaynaa. Ha, waana saas ku soo qoray. Haddaad imika haddaa MTV dib u eeg, way ku qoran tahay waana ogo inaad si.
Badda Cas u aadnana Xasan Sheekh Maxamuud waana ogolaaday buu yidhi, waana uu ka sheegay. Waraaqadii Cirana waa loo soo diray invitationka isla waqtigaas. Okay, iminkana ma arrimihii badda laga hadlayaa baynu haynaayo, ciidan badeed iyo Berbere iyo howlo kaleba soo kordhoo laga hadlaya. Isku soo wada duub arrintan, Xasan Sheekh Maxamuud Qatar iyo Dubay iyo Addis Ababa iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Xasan iyo Ciro wax weyn baa iskugu godan. Waxaan dadka laga qarinaya, laga aamusan yahay, siyaasaddan aamusnaanta noqotay, sawirkaa noqotay, wax weyn baa jiro, waad ogaanaysaa. Waa ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Garaado, waar Garaado Maxamed, waan daadegayaaye, shaqadan ku yar jiraaye, waan daadegayaaye. Laba eray maad siin, laba eray maad siin, laba eray.
Walaalnimo dhamme iyo imbaaradoor baa in badan.
Aniga laftigayguba laba kelmadood baan odhay oo baxaya.
Sii.
Garaade, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo inta saaranba, waad isalaamaya. Wuxuun baa ka jawaabi doonaa dee su-aalaha meesha yaallay ee dooda aad ku waday, ajendahana ka bixi maayo.
Haye, waxaad iiga jawaabtaa intaanan ku siinin, madaxweynahani wuxuu noqday madaxweynihii muddadii koobnayd uu joogay markaynu eegno ugu safarka badnaa. Kow, macnaha ku jira safaradan dadkana wax jawaaba lama siin. Somaliland dariinteennan iyo dalkii uu madaxweynaha u ahaa Cabdiraxmaan Ciro wax faahfaahina lagama siinin safarada iyo wax faa'iida iyo afhayeen inala hadlay midna ma jira. Waa lasii socdaa, waa lasoo socdaa. Waa qodob. Qodobka xiga, sawirkan nooga waran. Midna garoonka sidii caalamiga ahayd la yaqaanay dunida loo soo dhaweeyey, roogii loo dhigay diyaaradda horteeda, nina laleeyay xere boolis buu galay oo rooggan yar la dhigay. Bal macnahana na fahansii. Qodobka xiga, maxaad kala socotaa warqadda ninkaasi sheegaya Soomaaliya ay Itoobiya shalay ammaanaysay, ay leedahay badda cas inaanu gaadhnana wuu noo ogolaaday, haddana isla madaxweynaheena oo safar ka soo galay loo yeedhay? Bal waxaan isdultaago oo kusoo dhawow, maxaafid baa tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Garaad. Marka koowaad waxaan doonaya inaan ka jawaabo hortay safaradan uu baxay madaxweynuhu iyo micnahay xambaarsanaayeen. Dhowr safar oo kala duwan buu baxay madaxweynuhu. Laba safar waxay ahayn Imaaraadka, wixii inooga soo qabsoomay ina waynu ogeyn meeqaamka ay Somaliland ka
Walaal, saddex safar weeye, saddex safar weeye Imaaraadku.
Waan fasiraya. Waxa weeye, mid wuxuu ahaa kii koobaad ee Somaliland lagu soo casuumo. Somaliland mid noociisa ah oo lagu soo casuumay 30 waddan dhex fadhiisatana oo Soomaaliya loo diido inay iyadu kasoo qayb gashana, waa safarkii koobaad. Qadiyadda Somaliland in 30 waddan laga dhex sheego oo adduunkuna uu maqlo oo uu dhegaysto, markhaati ka noqdana, waa madaxweynihii koowaad ee lagu casuumay isagoo muddo 2 bilooda xilka haya. Waxaana example u noqotay madaxweynayaashii 80-ka sane fadhiyey dictatorada ahaa ayay u noqotay madaxweyne 2 bilood xilka haya oo aan weli dalkiisii la ictiraafin oo lagu soo doortay 64%. Guul iyo gobonooya hambaliya halkaa inooga soo timi. Mid labaad uu Kenya ku noqday isna wuxuu ahaa shirkii caalamiga ahaa ee Soomaaliyana albaabka laga hor istaagay ee inagu aynu ka qayb gallay ee dhaqaalaha adduunka. De wixii la baahinayayna halkaasay ka muuqatay oo madaxweynuhu Ingiriisina waa ku khudbadeeyey, Soomaaliyana waa ku khudbadeeyey oo innaga waa inoo sheega. Wixii la baahinayay ajandihiisiina halkaas ka ogaanay.
Kelmaddan kusii darso walaalo dhammow, kelmaddan kusii darso. Markuu madaxweynuhu Kenya sidaa u tegey safarkii, waxaan weligeed Somaliland madaxdeeda ku dhicin baa dhacay. Oo muxuu yahay waxa dhacay? Dunida ma dalkaynu tagnaa niyaddu inoo dhisi jiray inagoo aan ahayn haddana dal dee go'ay oo madax bannaan laynaba weynu ognahay. Markuu Kenya sidaa uga degay, shan warqadood bay miidiya soo gelisay ee madax bannaanida dhuleeda Soomaaliya ku ixtiraamayso oo lala hadlayo madaxweynaha yimi, ay inoo sheegayso inaan madaxweynaha cidiba soo casooyin. Ma sidanaad sharaf iyo guul iyo barwaaqo u aragtaa?
Maya, horta dee safarka Kenya wuxuu xambaarsanaa in la fahmaa wanaagsan. Safarka Kenya muu hayn safar ay iyaguna soo casumeen oo ay iyaguna invitation noo soo direen, ee wuxuu ahaa safar safaarad inagu aynu ka jaranayna xadhigga. Safar dowlad inagu soo casuntay muu hayn. Safaaraddeennii xadhiggaynu ka jarannay, waraaqay soo saareen diblomaasiyadaysan. Markii dambena Soomaaliya way ka cabatay waraaqihii iyo waxay tiri ficilkii waraaqaha ku qornaa iyo wixii ay dowladda Kenya fulishay way kala duwanaayeen. Safaaraddeena waxaa lagu dhex daray safaaradaha adduunka ee Kenya ay ku leeyihiin dowladaha kale. Soomaaliyana say uga cabatay iyo say uga cabaaday waa la ogaa. Adduunkana waynu kula kulannay.
Dhammow, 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 hay jiirin hadalka adigoo wata.
Aragtideeda walaal dee.
Walaal, waaye kelmad, kelmad, raalli ahow, kelmad.
Sidaad noogu qancin kartaa safaaradaha dunida lagu daray, iyadoo Kenya madaxweynuhu jooga isla maalmaha ay lahayd madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya aanu ixtiraamayna, ay shan warqadood soo deysay? Dadka saad ugu sheegi kartaa in safaaraddeenu mid caalamiya loo wadhiga Ilaahay garanaya weydiis, bal ku soco.
Dee garaad ba aragtideedu baan hadlayaa. Waxa weeye de waa inaad igu ixtiraamtaa garaad, aad baad umahadsanta. Waxa weeye
Mahadsantahay walaalo, ku soco, ku soco walaalo.
Waxa weeye hortay safaarad in waddan kale aad ka furato waa guul, ma aha wax ciyaar oo la iska furto oo wadamo aan la ictiraafsiisanin iskama furan karaan. Waxa weeye waa dowlad
Walaala, guri haddii la doono lagu qayilo, cid waliba waa furan kartaa.
Maya, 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 maya. Dee horta xafiis diblomaasi waad garanaysaa, xafiis diblomaasi safaaradaha kii adduunkana waa lagu soo dhex daray, xataa lambarkeeda, adreskeeda iyo waxeedaba. Safarkaasina Kenya mid layna soo casumayna muuhayn, mid iyagu ay invitation noo soo direen muuhayn, ee wuxuu ahaa safar Somaliland ayadu danaheeda ka dhex fushanaysa Kenya. Waanaynu ka dhex fushanay, adduunkaynu kula hadalnay. Waa kii madaxweynuhu lahaa anagu dhaqaale halkan umaanaan iman, waxaan u nimi maalgashi iyo adduunkana kula hadlay. Safar taariikhiyuu noqday. Waa tii Soomaaliya loo soo qaadanayay maanta lahaa bakhaarada halaan laga caawiyo, ilaa lahaa Somaliland waxay leedahay wax qab adduunka iyaan wax nala qabsanaya. Waxa weeye horta nin dhaliil wadaa dhaliil ma waayo. Anigu maanta waan dhaliili karaa madaxweynaha, laakiin de wixii guusha qaranka Muusena kuma dhaliili jirin, Cirana kuma dhaliilayo.
Eg dhamow, maba dhaliilayne, wax iyagu waa tusoo itaabsin.
Maya, waa sheegaya dambe wixii wanaaggaa baan sheegaynaa garaad. Waad mahadsantay garaad. Xaggan kale sawirkaan usoo noqonaya. Horta xaggan sawirka wariyayaal baa joogay Somaliland, saxaafadda Somaliland baa joogtay airportka gudihiisa. Rooggu wuxuu daadsanyay ilaa diyaaradda jaranjarada laga fuulo ilaa halka askartu taagan tahay, waana halkii VIP da ahayd ee madaxweynayaasha lagu soo dhaweyn jiray. Maaha meel airportka ka baxsan, meesha waa airportkii. Shirka lagaga hadlayana dee adduunka wuu hor imanaya.
Soo koobna Walaal, doorka aan hordhigay, soo koob, siyaasi weyn baa fadhiye.
Aad baad mahadsantay mee garaadee wixii maaragtay inaad
Aad baad u mahadsantay walaalo, aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siin doonaa imbaradoorka. Imbaradoor, waa ku soo dhaweynaya.
Embaaradoorka mustambeedka maad ka dhigi?
Waxaa weeye
Waad mahadsantahay aad iyo inaad riirkeeda un kaaga baxaya, 2 daqiiqan kaga baxaya. Waad mahadsantahay.
Walaalo, aan kuu soo koobo, bilis, aan kuu soo koobo. Imbaradoorkow, madaxweyneheenii waad aragtaa, waa madaxweynihii muddadii uu joogay ugu safarka badnaa. Safaradaa waxaa macna kaaga soo baxay waan ku su'aalayaa. Qodobka xiga waxaan ku su'aalayaa labadan sawir maxaa macna kaaga soo baxay? Midna laleeyahay xere booliis baa lagu soo dhaweeyey madaxweynihii, midna halkaa garoonka aynu ka aragno in diyaaradda horteeda sidii caalamiga ahayd rooga loo dhigay. Labadan arrimoodna maxaa kaaga soo baxay? Maxaad se aaminsan tahay safaradan Etoobiya ee maanta ee degdega, isagoo Imaaraad ka yimi amarka lagu soo bixiyey inuu Etoobiya tagay, inoo muuqata inaan cidna weydiin karin? Maxaa kaaga soo baxay? Qodobka xiga, maxaa kaaga soo baxay warqadda Soomaaliya shalay leedahay, Etoobiya leedahay baddii casayd buu noo ogolaaday inaanu gaadhno Xasan Sheekh Maxamuud, isla madaxweynaheena Addis Ababa maanta ka tegey isagoo safar ka soo galay shalay? Bal ku soo dhawow siyaas.
Thank you, aad iyo aad u mahadsantahay walaal. Horta niyow haddaan kusoo dhawaado, waxa weeyaan safaradii madaxweynuhu baxay waxaad moodaa bahdilaad aan kala joogsan lahaynin in muddaaba inay nagu socoto oo aanaynu garanayn wax alaaliya waxaynu galabsanaynu beesha caalamka ku samaynay, oo aad moodo yacni maqaamkeennii inuu hoos sii dhacayo, marba mar ka dambeysa shaabuugga laynoo sii badinayo. Kolley waxbaa jira, anugu ma garanayo, ma doorashooyinkeenni qaabkay u dhaceen baa la saluugay, ma waxa weeyaan ma meeqaamkeennii baa hoos u dhacay? Inaar muudi ragal, inaar muudi ragal, fadlan muudi ragal sax.
Ku soco, anigaa geliyey, ku soco, anigaa geliyey.
Safaradii haddaan isku soo xooriyo oo aan isku soo duuduubo madaxweynuhu uu galay dhammaantood waxaad mooddaa inay bahdilaadi ka soo baxayso. Haddii aynu barbar dhigno safaradii Muuse Biixi uu baxay, horta taasi waa mid u baahan in aqoon-yahanka iyo dadka iliidka ee waxgaradka ay Somaliland intay dib u fadhiistaan ay isweydiiyaan oo dhahan: war ma xukuumadeenna aqoon darra haysayo waxa weeyaan aan waxba kala garanayno, diblomaasiyiin aan ahayn oon garanayn luqadda beesha caalamka lagula hadlo, mise dee beesha caalamka wax kaloo gaara baynu ku samaynay? Ila walba sidan aynoolama dhaqmi jirin oo waxay bahdilaadan dheeraadka laynala daba socdaa. Imika waxa weeyaan 9-ka bilood u dambeysay Kenya aynu daawanayna qaabka inoola dhaqantay, waxa weeyaan ay biniaadantinimada ka baxsan ee wuxuushnimada leh waraaqa inooga soo saartay inagu bahdilayso. Waxaynu daawanaynay Gadar waxay nagula dhaqantay falkii waxashnimada lahay, waxa weeyaanay biniaadantinimada iyo akhlaaqdaba ka baxsanaayo, waxa weeyaanay laynagu sheegay, waxa weeyaan dad aanaynu ahayn dhakada laynoo saaray ee xataa laynaga xishoon waayey.
Oo ambaaradoorka oo madaxweynuhu mise safar buu baxay horta? Gadarna ilaa waa tegi. Bal ku soco.
Gadarna waa tegey, Gadarna waa tegey, Gadarna waa tii soo saartay waxa weeyaanay waraaqaha ay ku cadaynayso midnimada inay taageersantahay ummadda Soomaaliyeed.
Bal ka waran, waa dowladii labaad. Kenyana saas leeg bay isagoo joogo u cadaysa.
Absolutely. Marka Waxa weeyaanay nii horta reer Xamarka waxay ku mahmaahaan nin Ilaahay lahaa tumaayo bawdiisa ma la maqlaayo.
Niyo karbaash baa inagu socday, maxaa laynaga jaraya? Bal ku socdo.
Karbaash horta dheeraada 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 oo xawliya baa inagu socda. Waxaa loo baahan yahay inayn dib u fadhiisano, inaga laftarkeenu fakarno. Ilaa intaas jeer buu Qur-aanku dhaha falaa tacqiluuna falaa tatafakkaruun. Waxa weeyaan bal inaynu fadhiisanno oo xukuumadda laftarkeeda aynu caawinno, oo inaga laftarkeenu qolyahayna qurba joog aydaanu lacagta ka bixin karno aynu ka bixinnaba dadka la shaqaynaya, haddii iyadoo aanay ogoleyn oo in yaroo gaar oo ay cayiman ay kaxaysatay. Kenyaad ogeyd, Gadar baad ogeyd, Imaaraadka hoos dhigay baad ogeyd. Xataa wasiiru dowla madaxweynaha ma soo dhaweynin, diyaarad shacab madaxweynuhu raacay. Markii dambena waxa weeyaan wuxuu macasalaameeyey nimankii suuqu dahab joogi jiray.
Markuu diyaarad shacab raacay bay idhahdeen shacabkiisii la dareeyey alla ganacsan.
Shacabka lala dareenka iyo waa kuwa qaar geda iyo waxa weeyaan
Waa nin diyaaradii xaggaa u socotay iska fuulay.
Waa shacabka lala dareenka noqonaya shacab Soomaaliyeed bay ahayna, shacab reer Somaliland ba mayno. Waxa weeyaan bowadaasa ka baxaysa diyaaradda dhexdeeda dadkii raacay dad waraysato. Marka markii dambe maalinta dhaweedu soo noqonayana niman laba nin oo Caraba oo waxa weeyaan weliba Carabta Masaarida ah oo suuqu dahab suuqa loo yaqaanay magaalada Dubai ku yaala laga soo kaxeeyey, oo madaxweynuhu isagoo diyaaradda koraya meel maran oo aanu qof islaami taagnin oo labada dhinaca Carabta ay taageen oo Cigaal loo soo geliyey oo madaxweynuhu gacanta u haadinayay. Xataa isma dhihin kaamarada yara astura, waxa weeyaan meesha waa cidle, madaxweynuhu waxba yuu gacanta haadinayno, ayr ha iska duquulo, waxa weeyaan diyaaraddiisa gudaha gundhada ha jaro. Waxa weeyaanay waa ceebaha xaddhaafka inagu soo noqnoqonaya yeelkeeda. Inagu maadaama dadkii dalka u dhashay waxba ceebteena faafin mayno, waa iska aamusana, waa iska qarsanaynaa inta Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qaba inoo furayo, ama de aynu isu imanayno waxa weeyaan madaxweynaha waxa weeyaan cidun lagu darayo ilaalisa. Taasi waa taa. Waxaan usoo laabanayaa sawirkan imika meesha saaran aad su-aasha iga weydiisay. Waxa weeyaanay sawirku wuu iska cad yahay oo de waxa soo dhaweeyey xarun booliis baa lagu soo dhaweeyey. Taa laftarkeeda waa bahdilaada in madaxweyne qaran oo dalkeenni ka baxay lagu soo dhaweeyey meel boolis lagu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu ma dambi buu galay? Ma faraa laga dhigayey? Maxaa khaldan? Ma dambi baadhis baa la marinaya? Inagu madaxweynehenu madaxweyne sharaf leh oo karaamo leh buu ahaa. In waxa weeyaan meel saldhig lagu soo dhaweeyo, taas macnaheeda ayaa bahdilaad ah dheeraada oo waxa weeyaan shaabuug iyo jeedal dheeraada ah. Waxa weeyaanay reer Xamarku waxay ku mahmahan laba iyaaka dhexdooda, waxay dhahaan laba nacbudu dhexdooda iyaaka lama aho. Waxa weeyaanay Addis Ababa iyo Hargeysa anigu wax u dhexeeya garan maayo. Saldhigan yaree dhexe meesha la gelay waxa weeyaanay nacbudidii la sheegay reer Xamarku ay sheegsheegayeen weeye. Su-aasha marka isweydiinta mudane waxa weeyaan, haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, bahdilaadda intan laynaguma dhici jirino. Muuse Biixi waxa weeyaanay nin jacjacoor ha iska ahaado, nin iska dhib badan ha iska ahaado, hase yeeshee waxa weeyaan madaxeennu isagoo korabuu la soo dhoweyn jiro. Dee imika labadaas sawirba kuway soo siyaalaad arkayso, midna sharaf iyo karaamiyo waa ka muuqata madaxweyne la soo dhoweeyo albaabkii saxdaha Addis Ababa ka galay, waa Booli, waa airportku ka galay, waa albaabka saxdaha.
Midda kale Muuse salaanba ma qaadan jirina, salaantan odaygeeni qaadanaya waa maxay?
Salaantu waxay noqon